Keena Hargeysa, the only place ee dhulka Soomaalida Hargeysa ugu horreysa aan aniguna ahaa qofkii keenay. Cid kaloo keenta ma jirto. 6 bilood kadibna 40 garoon baa ku yaalay. Kadibna waxaan dhahay, I withdraw. After bishii waxaan qaban jiray $8,000. Markii dambe 4,000, 3,000. Oh, no, this is too much, those competition adaa withdraw. Garanaysa idea la imid, laakiin dee Soomaalida waa copy. This guy, laba nin baa copy gareeyey. Anoo Guangzhou jooga waxaa lagu yiri Cariona gaari gacan baa la dalbaday. Now I get it. I call him. You know how we did it? We killed the business. We know how to kill them. Waxay dalbadeen 150. Annaga meeqaan haysanaa? 150 plus 300 and 450. I call them. Waxaan ku yidhi, markay airport dekeda Berbera ka soo degaan, waxay ku kireynayaan 150, $2, dollar iyo baraan ka dhigaynaa. We know how to kill the business because annagu waan awoodnaa. Waxaanu haysanaa 450, iyagana 150. Markuu saa u soo degay, all magaaladii baan gelinay, dollar baanu ka dhignay 150. Iyagu ma awoodaan, wax ka karaystay waaye. Budgetkooda $2 ba. I know how to kill this. They copy, we kill them, their business. Oh sorry, kelmaddaa waa laisku qabsadaya. Waa dilaynaa. Anaanaa mas-uulka ahaa inaan dilay businesskooda because maskiinka yaray xaasidayaan, ay copy ku samaynayaan. I know inay xaasidayaan ina yaroo local ah oo maarata Norway ka yimid oo niman lacag haysta. Annaguna waanu rabnaa millionaire ahaayeen.